Maareeye ku-xigeenka dekadda weyn ee magaalada Berbera, ahna kusimaha maareeyaha, Cabdi Cabdilaahi Xasan Mataan, oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskiisa magaalada Berbera, ayaa waxa uu ka hadlay dooni u rarnayd ganacsato reer Somaliland oo ka timi Imaaraadka Carabta, islamarkaasina ku degtay badda Yaman. Waxaana uu intaasi ku daray inaanay doontani ku qarqoomin badda Somaliland, balse ay ku qarqoontay badda dalkaasi Yeman. Maareeye ku-xigeenka dekadda Berbera ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay dabaylaha ka dhacaya badda Somaliland.
Ka caddayno doon ka timi waddanka Imaaraadka Carabta oo la sheegay inay ku qaraqantay Berbera. Warkaasi sidaa maaha. Doonta waa jirtaa oo meel waxay ka timi Imaaraadka, warkaasaanu ku hayno. Waxaana markaa ay muxuu ahaa dhibaato kaga dhacday markay Makula meel kusoo dhow Yeman, dalka Yeman. Arrintaasi markaa dee Berbere ma ahayn ama Somaliland ma ahayn, laakiin doontu dad reer Somalilandna bay u rarnayd oo ganacsato ah iyo dad kaloo private ba ah. Marka halkaasi hawl baa runtii ka dhacday, khasaare lixaad leh oo malaayiin doolara ayaa dadkaasi ka soo gaadhay. Aad iyo aad baanu arrintaas dee uga xumunahay. Waa dadka dekedda adeegsada macaamiishayada ah. Xoolo waa xoolo reer Somaliland iyo xoolo dee iyo dadka muslimiinta ahba xoolahooda dee waanu ka xunay inay saasi dhibaatadaas ay ku dhacdo. Waxaana habboon kolleyba in laga feejignaado xilligan ay dabayshu, mar hadday dabayshu ay soo dhacdo, dabaysha maansuunka ee Koonfur Galbeed ka timaadaa inta badan bisha Juun horaanteeda ama bartamaheeda ayay soo dhacdaa, ilaa iyo bisha sideedaadna inay socotaabay u badan tahay. Waa xilliga badxidhanka aynu odhan jirnay, doonyuhu ay ku adagtahay markaa inay safraan. Ganacsatada iyo dadka doonyahaba waxaa habboon inay xiliyadaa ka digtoonaadaan badxidhanka la yidhaahdo ama dabaysha badana ay jirto. Laakiin warka sida loo dhigay may ahayn. Doontaasi biyaha Somaliland may imanin, Berberana may soo gaadhin, waddankaasay ka timi. Jidka markay kusoo socotayna dhibaatadaasaa ku dhacday.
Maareeye ku-xigeenka dekadda magaalada Berbera ayaa sidoo kale waxa uu digniin u diray gaadiidleyda reer Somaliland ee alaabta ka qaada dekadda Berbera, islamarkaasna alaabta tandhaafkaa qaada. Waxaanu ciidamada bilayska ugu baaqay inay tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadaan.
Lafteeda inagoo arrinta amniga ka hadlayna, badda oo qura maaha, xagga beriga lafteeda in layska laga digtoonaado, gaar ahaan baabuurta xamuulka qaada ay ka digtoonaato. Waxaa jirta baabuur fara badan oo rar fara badan la saaro oo intooda ka badan oo ka culus oo ay xagga amniga aan u fiicnayn. Booliisku baabuur badan oo si xun loo raray ayay joojiyeen, waana shaqadoodii, halala shaqeeyay baanu leenahay. Baabuurta markaa rarkooda aan loogu talagelin, wixii loogu talagalay ka badan qaadaysa, waa la garanayaa rarka gaadhigu intuu yahay. Baabuur badan baa jirto alwaax iyo waxyaabo kale ku darta si markaasi rar badan loo saaro. Arrintaasi kolleyba dhibkeeda ayay keenaysaa xilliyada tan lagu jiro iyo mar walba, oo waxa haddii dee rarkiisa laga badiyo hawsheeda ay leedahay. Baabuur badan oo dekedda ka baxday oo boolisku ay joojiyeen baa jira, waana shaqadoodii, halala shaqeeya baanu leenahay. Ganacsatada iyo gaadiidkuba arrintaa ha ka digtoonaadeen. Rar ka badan intii loogu talagalay haddii la saaro, qofka gaadiidka wata iyo qofka hantiilaha ah iyo dadka kale jidka marayaba halis bay markaasi ku tahay. Booliiskuna tallaabadaa ay qaadeen waa ugu mahad celinaynaa, waa shaqadoodii, shaqadoodii bay qabsadeen baanu leenahay. Ha layska jiro arrintaa booliisku.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, Telefishinka Somali News, magaalada Berbera.